Soo dhawaada kheyr. Ciyaarihi ay geli doonaa caawa. Waxaa jira ciyaaro halis ah oo Champions League ah. Xaaladdu ma sahlano. Marka Champions League stageka AC Milan iyo Club Brugge oo ciyaarayaan. Waxaa kaloo ciyaari jira AS Monaco oo ciyaari doono, AS Monaco iyo Dinamo Zagreb. Waxaa ciyaari doona Arsenal iyo Shakhtar Donetsk. Kulan aad u kulul waa. Aston Villa Bologna la ciyaari doontaa. Girona Slavia ayay la ciyaari doontaa. Slovan Bratislava, magac xuma, ay la ciyaari doonaan. Juventus Stuttgart waa ciyaari doonaan. Nimanka la Paris Saint-Germain iyo waxaa ciyaari doona PSV Eindhoven, ayadana waa game kale. Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayadana waa game culus oo Champions League ah. Marka Sturm Graz iyo Sporting CP na waa ciyaari doonaan. Sturm Graz kaas ayadana waa Champions League afka hore way ciyaaraan. Marka suuqa kala iibsigana waa sii shidmayaa. Waxaa waye kulamadaasna caawa la rajeynaya in la ciyaaro. Waxay u badan tahay in the group stage waa hadda Champions League sida hore maahan, group stage laga dhigay oo dhibcaa la iska tirinaaba, dhibcaha kuwa ugu sarreeya la isu gala, kuwa ugu hooseeyana waa iska tegi doonaan. Marka suuqa kala iibsigana haddaa fiirno, waxaa laleeyahay ninka Arnold ahay waxaa waaye sanadka dambe free ku bixi doonaa. Liverpool January haddii ka faa'iidaysan weyso, sanadka dambe asagoo free iska tegi doonaa odayga. Waxaa leeyahay meel cidlo iska yaalaaba. Marka waa arki doonaa haddii suuro gasho ninka Arnold ahay Liverpool inay qanciso, walo asagoo doonaya inuu isbeddel oo sameeyo, laakiin wax badan oo isbedelaa jiro. Bayern Munich waxay kusoo biiray tartanka lagu jiro. Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich waxay iskula soo biireen ee u wada tartamayaan inay la wareegaan Marcus Rashfordka Man United. Waxaana wararku sheegayaan in Rashford uu doonayo inuu naadiga markaas Manchester United uu ka tago xilli ciyaareedkan. Waxaa kaloo jirta Joshua Zirkzee ninka la yihahdo, wuxuu ka shalaynaya inuu Manchester United ku biiray, iyadoo laga yaabo inuu dib ugu laabto horyaalka Talyaaniga. Juventus iyo AC Milan ayaana amaah ku doonaya xidigaasi Zirkzee la yihahdo ee kasoo jeeda Holland. Arsenal waxay soo jiitay xidiga maxaa la yihahda Brentford, ninka la yihahda Bryan Mbeumo, oo markaasi si weyn markaasi isku muujiyey ciyaaro badanna, markaasi Mbeumo oo ah ciyaaro badan muujiyey, si wanaagsanna u ciyaaro. Gunners waxay raadinaysaa inuu dhaqaaqada leeyahay, iyadoo loo arko bedelka Bukayo Saka in xidigan uu noqon doono haddii Saka oo markaasi oo dhaawacan uu kusii jiro. Bayer Leverkusen waxaa leeyahay waxay isku diyaarinaysaa inay markaasi lumiso tababare Xabi Alonso, iyadoo labada kooxood ee Real Madrid iyo Man City ay isha ku hayaan in ciyaaryahankii hore khadka dhexe Spain ay la wareegaan. Xabi Alonso haddii Barcelona iyo Man City ay ku jirto ma sii joogi doono Schalke, waa arki doonaa. Barcelona waxay sare u qaadaa leeyahay wada xoojinta wada hadalka ee xaajoodka ay u qabto ama ay ku doonayso ciyaaryahanka Fermin Lopez oo markaasi iyo Gavi, Pedri, Frenkie de Jong iyo maxaa la yidhaha Ronald Araujo, iyadoo doonaysa inay ciyaartooydaas heshiis kordhin u sameyso oo maadaama ay doonayaan lacag in loo kordhiyo. Marka Araujo ayaa sidoo kale dirad u saaran kooxaha Manchester United iyo Chelsea, qandaraaskiisuna wuxuu dhacaya sanadka 2026-ka. Kyle Walker waxaa la sheegay inuu kusoo baxay liiska ciyaartooyda laga doonayo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Pro League ay aada looga doonaya, iyadoo Al Ahli ay xiiseynayso daafacan reer England oo Man City markaasi ka tegi karo, kaga tegi karo lacag 20 milyan ah keliya inuu markaasi ku tago. Walker waxaa laga yaabaa inuu ka tago. Tottenham ayaa raadinaysa la yiri saxiixa weeraryahanka Ipswich Town ninka la yiraahdo Delap, oo markaasi kaasoo qiimihiisu yahay 40 milyan, laakiin Arsenal, Newcastle, Aston Villa iyo kooxiisa hore Man City ayaa dhammaantood doonaya xidigaasi inay la soo wareegaan. Xaalku markaa ma sahlano, isbedelo waaweyn ayaa markaasi dhici karo in muddooyinka soo socdo ay ka dhacaan. Marka Champions League xiiso gaara ayuu sii yeelanayaa, waxaana la leeyahay in xaaladdu ma sahlano. Marka maxay kula tahay laleeyahay in xidiga markaasi Harry Kane uu markaasi usii gaari u wadi karin soo socdo waqtiyada soo socdo? Waxaa yidhi gaariga ugu jecel yahay in markaasi uu wado ma wadi karaa la yidhi, oo ganaax ayaa ka saaran xidiga Bayern Munich ninka lagu magacaabo Harry Kane, oo ninkan ganaax hore ayaa jiray kolba oo markaasi la saaray oo uusan u wadi karin gaari. Marka waa arki doonaa. Waxaa leeyahay waxaa markaasi ayadana Champions League saadaaliya leeyahay super computer sida uu markaasi noqon doono. Super computerka waxba iska saadaaliyaa. Wuxuu leeyahay kooxaha Arsenal iyo meelaha ku dhameysan doonaan waa arki doonaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay tiimamka soo bixi karo, wuxuu leeyahay saadaasha markaas kooxaha super computerka usoo xushay inay usoo bixi karaan wareegga 16-ka waxaa kamid ah Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Man City, Liverpool, dhowr Roma iyo maxaa la Real Madrid, Arsenal, Juventus, Inter Milan iyo Bayern Munich. Wuxuu kaloo saadaaliyey Aston Villa, Barcelona, Benfica, Sporting CP, Atalanta iyo Atletico Madrid. Kuwaas ayaa soo bixi doona oo leeyahay israreebka. Marka waxay soo gudbi doonaan wareeg kale, maadaama hadda dhibca la isku xisaabinayo, kuwaas u badan leeyahay inay soo baxaan. Marka waa arki doonaa xidigo fara badan oo markaasi lagu cusriyay dalka Spain. Waxay sheegeen haddii cusriyeynta laga dayn waayo inuu markaasi ay ugu dambeyn ka tegi karaan maxaa la yidhaha kooxdooda aysan ku qanacsanan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sanadiisdan waxaa leeyahay weligiis inuu u noqdo tababaro Manchester United ma u badno, sababtoo waxaa leeyahay xidigani Englishka kuma hadli karo, sidaa daraadeed uma badno inuu Ingiriiska tababaro ka noqdo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka ku kulmi doono, fi amaan illah.